Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 11-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo ka fakeraysa badqabka madaxweyne Farmaajo, kulamo badan oo u qorshaysnaa oo la kansalay, iyo xafiiska Khayre oo wada qorshe cusub. Faahfaahinna ka soo baxaya kooxo hubaysan oo toogtay madaxii xafiiska socdaalka garoonka diyaaradaha Galkacyo. Shacabka Muqdisho oo walaacsan iyo sagaal kiis cusub oo cudurka coronavirus oo laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho. Maraykanka oo howshiisa ka wata Soomaaliya iyo diyaarada gantaalla ku garaacay koonfurta Soomaaliya. Xildhibaan Dalxa oo shaaca ka qaaday halis ka soo socota shakhsiyaad u adeegaya dalal shisheeye. Madaxweyne iyo dhammaan xubnaha golahiisa wasiirada oo la karantiilay, iyo dowladda Maraykanka oo dalkeeda ka ceyrisay kumanaan muhaajiriin ah. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka fekeraysa badqabka madaxweyne Farmaajo, iyadoo kulamo badan oo u qorshaysnaa gebi ahaanba la hakiyey. Wasiirada, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta saameynta ku leh Nabad iyo Nolol ayaa lagu wargeliyey in muddo la hakiyey kulamo u qorshaysnaa in ay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddii aysan jirin arrimo deg deg oo muhiim ah. Amarkan laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya ayaa imaanaya xilli laga cabsi qabo in guud ahaan magaalada Muqdisho uu ku fido cudurka coronavirus oo ku dhacay madax kala duwan oo caalamka, si lamida laga yaabo inuu galo madaxtooyada Soomaaliya haddii aan laga hortegin. Waxaa jira kulamo kala duwan oo shalay iyo xalay laga yeeshay amaro cusub oo lagu soo rogayo madaxtooyada Soomaaliya, sida in la fasaxo shaqalaha aan muhiimka ahayn iyo amaro lagu soo rogayo gelista iyo kabixista madaxtooyada Soomaaliya. Si la mid ah, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa iyana wada qorshooyin cusub oo la dhaqangelinayo si looga hortago in madaxda dalka uu saameeyo cudurkani. Tirada dadka u geeriyooda cudurka coronavirus ee caalamka ayaa kor u dhaaftay 100,000 oo ruux, iyadoo 1.6 milyan qofna cudurkani uu ku dhacay, halka 368,000 oo ruux ay ka bogsadeen, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins. Dalka Talyaaniga ayaa laga diiwaangeliyey tirada ugu badan ee u geeriyootay cudurkan, iyadoo ay u dhinteen dad ka badan 18,000 oo ruux, halka Maraykanka uu yahay dalka ugu badan dadka uu soo ritay cudurkani. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa sheegay inuu gaaray go'aano adag oo lasii kordhinayo wakhtiga bandowga lagu soo rogay dalkaasi. Dalka Spain oo ka mid ah wadamada ugu daran caalamka ee ku fiday cudurkan ayaa qorsheynaya in dadka loo qaybiyo qalabka wejiga lagu xirto. Dalka Faransiiska ayaa xaqiijiyey in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ay u geeriyoodeen cudurka COVID-19 dad gaaraya 987 ruux, iyadoo tirada dhimashada ay gaartay 13,197 ruux. Dalka Turkiga ayaa tirada ugu geeriyootay cudurkan waxay kor u dhaaftay 1000 ruux, iyadoo 24-kii saaci ugu dambeeyey ay u dhinteen dad ku dhow 100 ruux. Tirada dhimashada dalka Ingiriiska ayaa sare ugu kacday 980 ruux 24-kii saaci lasoo dhaafay, iyadoo gaartay tirada guud 8958 ruux. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo cudurkan isbitaal loo jiifiyey ayaa bilaabay inuu socdo, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kalena, faahfaahinna ayaa kasoo baxaya kooxo hubaysan oo toogtay madaxii xafiiska socdaalka garoonka diyaaradaha Gaalkacyo. Kooxo hubaysan ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya laanteeda Puntland. Sargaalka la dilay ayaa lagu magacaabaa Cismaan Xuseen Xaaji Ismaaciil oo Farey loo yaqaanay, waxaanuu ahaa madaxii xafiiska socdaalka garoonka diyaaradaha Gaalkacyo. Farey ayaa lagu dilay masjidka Hudda, xaafadda Israaca ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, siday sheegeen mas-uuliyiinta magaalada iyo goobjoogayaal. Marxuumka waxaa la bartilmaameedsaday isagoo weysaysanaya salaada, ayuu qof goobjooga ah. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin nala hadlay, dableyda geysatay dilka ayaa ka baxsatay meesha ay wax ka dhaceen, waxaana ku raad jooga ciidamada ammaanka oo durbo bilaabay howlgallo ballaaran. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka marxuum Cismaan Farey. Ciidamada amniga Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ka wada howlgallo lagu baadigoobayo ciddii ka dambaysay falkani. Bilooyinkii lasoo dhaafay Gaalkacyo waxaa ku soo kordhay beegsiga mas-uuliyiinta iyo waxgaradka, iyadoo xukuumadda Siciid Deni ay ku adkaysatay inay xidiidaha u siibi doonto maleeshiyaadka argagixisada ah, balse weli kuma aysan guulaysanna.
Sagaal kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah ayaa laga diiwaangeliyey Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa qoraal ee soo saarta ku sheegtay in magaalada Muqdisho ay ka diiwaan gelisay 9 kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda oo lagu xaqiijiyey sagaalkan xubnood ee cusub ayaa lagu sheegay in dadkan ay dhammaantooda yihiin dad ku sugan magaalada Muqdisho oo aan wax safar ahba dhowaanahan gelin. Sida ay sheegtay wasaaradda, lix ka mid a dadkan ayaa hadda ah dad horay iyagu xiriir ula sameeyey qof ka mid a dadkii ugu horeeyey ee cudurkan laga helay, waxaana ka mid ah dadka laga helay cudurkan laba sargaal oo u shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka uu saameeyey cudurkan afar, sida lagu sheegay qoraalka. Sagaalka kiis ee cusub ee la diiwaan geliyey ayaa tirada guud ee dadka cudurka coronavirus laga helay Soomaaliya waxa ay ka dhigaysaa 21 qof. Wasaaradda ayaana sheegtay in tani ay muujinayso in xanuunkan uu si wada jira ugu faafayo bulshada dhexdeeda, waxa ayna ku talisay in qof walba oo inaga mid ah uu la yimaado taxadar dheeraad ah, lana raaco dhammaan fariimaha iyo talooyinka wasaaraddu ay bixinayso. Geesta kalena, taliska Africom ayaa ka hadlay duqeymo ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Howlgalka Mareykanka uu qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu faahfaahin kaga bixiyey duqeymo lala beegsaday dagaalyahanada Al-Shabaab. Duqeynta koowaad oo dhacday 9-kii bishan ayaa ka dhacday meel u dhow deegaanka Koban, iyadoona ay sidoo kale howlgalkaasi ay ka qayb ahaayeen ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland. Duqeynta labaad ayaa waxa ay dhacday 10-kii bishan, waxayna ka dhacday meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Africom ayaa waxa ay sheegtay in duqeyntan dhacday 9-kii Abriil lagu dilay 10 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, halka tan dhacday 10-ka Abriilna lagu dilay xubna ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku guuleysatay in xabad joojin iyo dib u dejin loo sameeyo beelo ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kadib wafdi heer federaal iyo heer maamul goboleed oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaantan ay ka dhacday dirar u dhexeysa beelo walaala oo halkaasi wada dega, ayaa waxaa lagu guuleystay in lasoo horfadhiisiiyo beelahaasi, isla markaasna lagu dhawaaqo xabad joojin iyo dib u dejin. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo hogaaminaya wafdigan ka kala socda dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa faray dhinacyada ay soo horfadhiisiiyeen in xabadda la joojiyo, isla markaasna dib loogu laabto guryihii hore loogu barakacay. Guddoomiyaha ayaana waxa uu hoosta ka xariiqay in amniga dadka guryahooda dib ugu laabanayo ay sugi doonaan ciidamada xooga dalka, taasna aana cidna wax iska weydiin doonin. Waxa uuna tilmaamay inaanan sidoo kale wax liska weydiin doonin qaabka ay ku dhaqangalayso xabad joojinta, amarna lagu siiyey ciidamada xooga dalka in ay hirgeliyaan amarkaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata, Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu tilmaamay in ciddii jabisa amarkaasi sharciga la horkeeni doono, tallaabo adagna laga qaadi doono. Dhankooda, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale xubnaha ka socda maamulka Koonfur Galbeed uu horkacayo wasiirka cadaaladda maamulkaas ayaa iyaguna goobta waxa ay ka sheegeen in qof waliba uu dhaqangeliyo amarada goobta laga sheegay. Waxa ayna sheegeen in shaqsigii fal ku kaca aysan qabiil ka daba imaan karin, shakhsi ahaana loo ciqaabi doono. Si kastaba, waxaa laga dhuur sugayaa qaabka uu ku dhaqangeli karo amaradan ay soo saareen xubnahan ka socday dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Shabeellada Hoose. Dalxana waxa uu shaaciyay halis ku soo socota shakhsiyaadka u adeega dalalka shisheeye. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan guddiga dekedaha iyo gaadiidka badda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay khatar uu sheegay in dalkan ay ku hayaan shakhsiyaad ay soo adeegsadeen dalal shisheeye, gaar ahaan waxa uu carabka ku dhuftay dalka Kenya. Xildhibaan Dalxa oo u waramaya warbaahinta ayaa sheegay in shakhsiyaadkaasi ay si joogta ah dalkan dhanka xeebta ah uga soo geliyaan waxyaabaha maanka dooriya oo khaadku u badan yahay, iyadoona la adeegsanayo doomo, kuwaasi oo halis ku ah badqabka ummadda Soomaaliyeed. Dalxa oo ku hadlaya magaca guddiga dekedaha iyo gaadiidka badda ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana degniin adag u diray dadka ku holan falalkaasi oo uu sheegay in ay xogtooda si buuxda u hayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in shakhsiyaadkaasi ay adeegsanayaan inta badan xeebaha dalka, sida xeebaha Jubbada Hoose, Banaadir, Galmudug iyo Somaliland, sida uu hadalku u dhigay. Ninka maanta soo dhoofinaya waxyaabaha aadka u xun ee haddana caafimaad darada iyo cudurka wata, anigu waxaan qabaa Soomaalinimadooda in la baaro hortu dadkaasi iyo kuwa kasii iibinaya ee sida dhuumaaleysiga ah dalkan ugu sii dhex iibinaya, ayuu yiri xildhibaan Dalxa.
Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi Xildhibaan Dalxa: "Dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa, iyadoo sun lagu siinayo oo haddana aad soo iibsanayso suntaas ayay ka dhigantaha arrintaas ee fadlan ka waatooba." Sidoo kale Xildhibaan Dalxa ayaa ka dalbaday in dadka soo dhoofiya waxyaabahaasi sunta ah aysan dowladdu indhaha ka fiirsan ee go'aankii ee ku xirtay hawada ee baddana ku xirto, si looga badbaado waxyaabaha halista ah ee dalalka qaar ay kasoo dhoofiyaan shakhsiyaadkaasi. Xildhibaan Dalxa ayaana tilmaamay in dowladda Kenya ay ka dambeyso qaadka lagu soo daabulayo Soomaaliya, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid ay ku xumeynayso dowladda Soomaaliya, isla markaasna ay ku doonayso in ay halis ku geliso caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u joojisay duulimaadyada caalamiga ah oo qaadka ugu badan dalkan laga soo gelin jiray, balse hadda iyada oo aysan jirin wax duulimaada gudaha ama dibadda ayaa waxaa haddana dalkan la soo geliyaa maandooriyaha qaadka uu ku jiro, kuwaas oo laga soo geliyo xuduudaha dhulka oo ah kuwa intooda badan iska furan oo aanan lahayn wax ilaala ah. Madaxweyne iyo dhammaan xubnaha golihiisa wasiiradana waa la karantiilay. Madaxweynaha dalka Botswana iyo dhammaan xubnaha golihiisa wasiirada ayaa karantiila geliyey markii kalkaaliye ka baaraya coronavirus la xaqiijiyey in uu qaado cudurkaasi. Sidoo kale xubnaha baarlamanka dalkaasi ayaa karantiila geliyey. Xildhibaano ayaana xaqiijiyeen in muddo huuriskan ay ku jiri doonaan 14 maalmood, kadibna loo soo bandhigi doono natiijada. Wadankan waxaa laga helay 13 kiis oo caabuqaas ah. Intaasi waxaa weelisay in uu jiro hal qof oo ilaa iyo haatan ugu geeriyooda xanuunkan. Sida uu sheegay wasiirka caafimaadka dalkaasi, mid ka mid ah bukaanada kiisaska cusub waa shaqaale caafimaad. Ruuxaasi ayaana ku qornaa in xildhibaanada iyo madaxda kale uu ka hubiyo haddii uu soo ritay fayraska corona ee safmarka ku ah dunida. Warkan ayaana soo ifbacay xilli madaxweynaha dalkaasi uu diiday inuu 6 bilood ku kordhiyo xaalada degdega ee dalkaasi la geliyey. Mas-uuliyiinta wadankaasi dhaca Koonfur Afrika, isla markaasna aan badda lahayn, ayaana dadweynaha ku booriyey in ay isdejiyaan. Tan iyo markii uu bishii Disembar sanadkii 2019-kii uu kasoo bilowday Wuhan, bartamaha Shiinaha, COVID-19 waxa uu ku faafay inta badan qaaradaha caalamka, waxa uuna ku dhacay 1.5 milyan oo qof, iyadoona uu galaaftay nolosha ku dhowaad 100,000 oo qof. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa dalkeeda ka ceerisay kumanaan muhaajiriina. Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo ay dalka kaga saarayso in ka badan 6300 oo muhaajiriin ah. Muhaajiriintan oo ah kuwo aan diiwaan gashaneen ayaa si qasab ah looga gudbiyey xadka Mexico cabsida laga qabo faafidda caabuqa corona awgiisa. 21-kii bishan aynu kasoo gudubnay ee Maaj ayayna ahayd markii wasaaradda caafimaadka ee dalkaas ee amartay tallaabadan. Maraykanka ayaana ah dalka laga helay kiisaska ugu badan ee xanuunkan, iyadoona dadka uu caabuqa corona ku soo ritay gudaha dalka Maraykanka ay ka badan yihiin 300,000 oo ruux. Guud ahaana daawadayaal, waa nagaynta